Puntland 24 sano kadib maanta waa sanad guuradii 24aad oo loo dabaaldegaya halkan. Dadweyne fara badan ayaa barxaddan isugu soo baxay si ay ugu dabaaldegaan munaasabadda 24 sano guurada ka soo wareegatay aasaaskii Puntland 1998-dii. 24 sano kadib Puntland maqaamkii loo aasaasay ma gaadhay? Su'aashaas ayaan weydiinay qaar ka mid ah dadweynaha.
Walaalow, maqaamkii ma ayan gaarin. Wax badanoo hagaagayna hadda waa jiraan, wax badanoo hadda khaldamayna waa jiraan. Bini'aadmibaana wax wayna ka khaldami karaan.
Sababay
marka insha Allahu, walaalow, dee dadku markii la asaasayay Puntland, waxyaalihii lagu asaasay oo 3dii sano ugu horreysay ahayd waxa weeye dadku waa inay aadaan one man one vote ama qof iyo cod wixii loo yaqaano. Barnaamijkaas ma hagaagin. Wax badanoo hadda hagaagay baa jira. Amnigaa laga shaqeeyey, waddooyinkii baa la dhisay, wax badanoo hagaagay way jiraan, wax badanoo laga gaabiyena waa jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha laga gaabiyey in xuduudihii Puntland qaybi maqan tahay oo gobolladii Sool iyo Sanaag iyo Cayn qaybteed. Marka waxyaalo badan oo laga gaabiyey way jiraan. Runtii wax badan oo horumaroo lagu tallaabsadana way jiraan.
Puntland waa gaadhay meeqaamkii laga rabay inay u dabaaldegto maaragtay sanad guurada 24aad. Sababtaan ku samaynaya waxa weeye, Puntland meesha laga soo bilaabay marka la eego, dowladdii dhexe markii meesha ka baxday maamulka ugu horreeyo la asaasay weeye. Marka meeqaamkeedii waa gaadhay. Waxyaalo waa jiraan oo dhaqaale xumada iyo ay keenayso in waddanka uu aanu maaragtay adduunka aynu la wadaagno dhaqaale xumada, laakiin way gaadhay meeqaamkii laga rabay marka bilowgeedii hore la eego maaragtay burburkii kadib dowladda Soomaaliya.
Marka la fiiriyo 24 sano dowladdii dhexe markay meesha ka baxday, 24 sano kabacdi wax badan oo la qaban lahaa waktigaas waa wakti badan. Marka waxaan leenahay lama qaban wixii loo baahnaa Iyo meeshii la rabay.
iyo meeshii la rabay. Lama gaarin. Sababee?
Marka la eego dhaqaalihii halka uu joogo, marka la fiiriyo, way jiraan meelo yaroo dee lagu ammaanayo, laakiinse marka loo fiiriyo dhaqaalaha iyo kobaca baanu sabab uga dhigaya.
Marka waxaan leeyahay su'aashaasi waxay la tahay anigu inaan la gaarin, waana sababaynaya waxaan lagu gaari kari waayey. Horta afarta sano horta in la bedelo waa kow, in maaragtay maamulka waxa weeye la baahiyana waa labo, in waxa weeye ii sheegay 60 60-ka laga wareegana waa saddex, in waxa weeye dadkuna ay qofkay rabaan soo doortaan, in waxa weeye dowladnimada waxa weeye markii hore Puntland waa ballaarnayd oo gobollo badan baa marna waa soo gaabatay, waa soo yaraatay. Dhinaca galbeedka waa ka soo yaraatay iyo waqooyiga, dhinacyo kalena waxa weeye culays baa ka haysta. Haddeertaanna waxaa moodaa inaysan hadda maaragtay u diyaarsanayn. Waxbaa dhacedka waxa 14 sano dad reer Puntland waxay ku jiraan xabsi dusha ka furan oo maaragtay ku dhibaataysan, habeen walba ninka muhiimka laga dilo. Marka Puntland marka waxaan isleeyahay anigu waqtigii haddeertaan uma bisla, laakiin waa fududahay insha Allahu tacaala Puntland inay gaadho.
Dhinaca kale, dadweynihii munaasabadda dabaaldegga halkan ka soo qayb galay ee barxadda ayaa dareenkooda weydiinay qaar ka mid ah dhallinyarada oo calanka Puntland ku labisan.
Anagoo dabaaldegayna oo ku dabaaldegayna barxadda Garowe Soomaaliya Puntland waa kuwa 1da Agoosto oo ku faraxsanahay, waana maasha Allah, si fiican baan ugu dabaaldegnay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir, waa ku mahadsantihiin, waan dhowahay. Insha Allahu tacaala halka waxaa u joognaa xuska sanad guurada 24aad ee dowladda Puntland. Ilaa xalayna u dabaaldegayna, ilaa haddeerna u taagnahay qoraxda munaasabadda ee door muhiima kule ka qaadanaya shacabka reer Puntland.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Yaasiin Cabdicasiis Axmed. Hadda saa ujeedaan barxadda taagannahay, dee dareenkayguna waa maalinta 1da Agosto, oo maalinta Puntland, oo maalinta keliya Puntland dee madaxa u furantaha. Maanta oo kalena waxaa la dhahaa madaxaana furan maaye meel kasta yahay sanad guuro wacan.
Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.